Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro, waan salaamay dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Maanta waxaan isla eegi doonaa qaabka loo kala nidaamiyo ChatGPT ama qaabka loo isticmaalo ChatGPT. ChatGPT markaad soo gasho, waxa uu kuu furaa waqti walba project cusub ayuu kuu furaa. Hadda aniga kan waa project aan samaystay, laakiin adiga markastoo soo gasho project cusub buu kuu furayaa. Ka waran haddii aad intaad su'aal aad weydiisay shalay oo kale, maanta oo kale aad su'aal kale weydiiso? Way kugu dhibanaanaysaa inaad fahansiiso waxa aad ka hadlayso. Haddaba maanta waxaan isla eegi doonaa qaabka loo samaysto project su'aalaha aad weydiiso mooye su'aal kale aan kaaga jawaabaynin. Aniga hadda halkan waxaa igu diyaarsan saddex project oo aan ka samaystay ChatGPT dhexdiisa. Projectiga u horreeya waxaa weeye su'aalo taariikhi ah oo projectiga haddaan galo kadibna aan su'aal kale weydiiyo ima uu ogolaa, oo wuxuu dhahayaa halkan taariikh ayaa loogu talagalay. Projectigan kale waxaa ku jira sawiraanta, waana projecti sawiro keliya oo lagu sameeyo, waxaana ku samaystaa template-ka inta badan. Projectigan ku xiga friends weeye, oo kan saaxiib ayaa ka nahay, si caadi ayaa u wada sheekaysanaa. Projectigan ku xiga titlada keliya weeyaan, oo wuxuu iiga qoraa titlada iyo wixii aan u baahana ayaan weydiiyaa. Projectigan ku xiga waa su'aalo English, kan ku xigana waa wada sheekaysi caadiya. Haddaba waxaan isla eegi doonaa projectiga taariikhiga intaan galno si aan u tijaabino ayaa waxaan dhihi doonaa waxaad ii soo qortaa, waxaad ii soo dirtaa qoraal faahfaahin ah oo ku saabsan tiknoolajiyadda. Sorry. Saa ayaan ugu diri doonaa, kadibna waxa uu inoogu jawaabo ayaa eegi doonaa. Wuxuu dhahay waan kaa diiday, sababtoo ah sababta si toos ah buu dhahay projectigan waxaa loogu talagalay taariikhda dateska oo keliya. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa qaabka loo sameeyo projectyadan oo kale. ChatGPT marka aad dhex joogtid, waxaa ku dhufan doontaa geeskan ama minimum menu ayaad ku dhufan doontaa, geeska aan ku calaamadinayo geeskaas ayaad ku dhufan doontaa. Kadibna geeska markaad ku dhufatid, haddii uu Soomaali ku yahay waxaad dhahaysaa, haddii uu Soomaali ku yahay waxaad dhahaysaa mawduuc cusub dooro. Haddii uu English ku yahayna new project ayaa arkaysaa halkan. Markaa mashruuc cusub ayaan ku dhufanayaa maadaama uu Soomaali yahay. Mashruuc cusub markaa ku dhufto, waxaan u dooranayaa wixii aan u baahdo. Tusaale, waxaan rabaa halkan inaan ka dhigo projectigan inaan ka dhigo mawduuc import. Kan waxaan rabaa importyada oo keliya inuu iigu sameeyo. Haddii aad u baahan tahay inaad ka bedesho sawirka iyo shaashadda iyo waxaas, haddii aad u baahan tahay inaad ka bedesho, geeskaa yar ayaad ku dhufanaysaa buluuga, kadibna halkaa ayaad ka bedeleysaa. Markaasaa u dhammaysid eed magaca rabtid aad ku qoratid, geeskaas kale ayaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay samee mawduuca, ama haddii Ingiriis isticmaalaysa waxaa kuusoo baxaya create project. Saa marka aan dhaho, keliya maaha inaan mawduuca sameeyo, laakiin waxaa fiican inaan ababiyo ama mawduucii aan tababaro. Waxaana isaga u sheegi doonaa, waxaan dhihi doonaa projectigan la magac baxay mawduuc import, waxaad ogaataa in keliya aad ka ogolaan doonto import wixii ka baxsan sida taariikh, sawiraan iyo wixii lamida waad ka diideysaa. Intaa markaan dhaho waan u diri doonaa. Wax walba oon u sheegana si toos ayuu u qaadanayaa, inkastoo laga yaabo inuu si khaldan u qaato. Waan fahmay ayuu dhahay xeerka projectiga tigan mawduuc import keliya waa la ogol yahay import wax kasta oo si toos ah ula xiriira import. Yeah. Okay, haddaba waxaan ku dhihi doonaa iisoo diyaari sawir naqshad ah. Iisoo diyaari sawir naqshad Naqshad ah oo thumbnail ah. Hadda ayaan eegi doonaa inuu qaatay iyo inuu iga diidi doono. Waka, waan kaa diidaya ayuu dhahay codsigaaga, sababta abuu dhahay wuu ka baxsan yahay xeerka halkan. Okay, saa ayaa loo ababiyaa. Marka mar kasta oo ChatGPT aad soo gasho, waxaa isku dadaa ChatGPT inaad marka koowaad nidaamsato ood projectyaal u kala samaysato, mawduucyo u kala samaysato, si hadhow una kugu dhibtoomin oo meel kasta ood mawduuc ugu talagashay aad ku samaysto. Marka insha Allah doorka xigana waxaa isla eegi doonaa prompt, insha Allah, intii xaggan lagu diyaarsado, application lagu sameynayo insha Allah, iyo qaabka loogu sameeyo application. Marka dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Fadlan channelka subscribe noo saar, like-ta naga ilaawin. Aad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.